بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى: فصل في موجب الغسل. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saaro. Fasalkaasoo fii muujibi algusli, qubayska midka waajibiya dhexdiisa ku sugnaaday. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli maqaasidu dahaara, qeybteedii labaad ayuu sheekhu ka hadlay. Lamaa takallama calaa awali maqaasidi dahaara, markuu ka soo hadlay sheekhu maqaasidu dahaaro qeybtii ugu horreysay, wa huwa alwuduu, waa weesaqaadkii iyo axkaamtiisiiye, markuu soo dhammaystiray, sharaca wuxuu gudagalay yatakallamu calaa haaniiha, haani maqaasidu dahaara, maqaasid dahaaro qeybteedii labaad inuu ka hadlo, wa huwa alguslu, waa qubayska. Qeybtii labaad ee maqaasidu dahaara ayuu halkan uga hadlay sheekhu raximah ullahu tacaala, qubayskii. Waalguslu, gusligu, luqatan min luqatin, xagga luqada carabiga, sayalaanu lmaa'i, biyaha shubmiddooda weeye, cala shayi, shayga dushiisa biyuhu ay ku shubmaan, mutlaqan xaal uu yahay shaygaasi midaan la kala qaadin, sawaa'un kaana daalika shayu badanan aw laa. Luqada carabiga gusli waxaa lagu yidhaahaa biyuhu inay shay uun dushiisa isaga shubmaan, shaygaasi waa mutlaq, sawaa'un kaana daalika shayu badanan aw laa, ama jirkii bini aadamka ha noqdo waxa biyuhu ay ku shubmayaan, ama dhagaxaa dushiisaba ha noqdo waxay biyuhu ku shubmayaan, waa xagga luqada carabiga. Wa sawaa'un kaana biniyatin aw laa, ha la niyeysto ama yaan la niyeysan, falmacna lugawiyu fiihi cumuumun min wajhayn, macnaha luqawiga laba dhinacba cumuuma uga jira, oo waxa uu ku shubmayo ama jir bini aadam ha noqdo ama yuusan noqon, dhinacaas cumuuma uga jira. Waxaa kaloo dhinaca labaad cumuum uga jira ha la niyeysto ama yaan la niyeysan. Waa macnaha luqawiga weeye taas, tii sharciga ma aha. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana qubays waxaa la yidhaha sayalaanuhu, sayalaanu lmaa'i, biyaha dureersigoodaa la yidhaha inay ku dureersadaan ay ku shubmaan, calaa jamiici albadani, jirka dhammaantiis inay biyuhu ku shubmaan, biniyatin maca niyatin, niyo micigeedana ay ugu shubmaan, niyadaasoo makhsuusatin ee la gaar yeelay. Kaasaa sharciga lagu yidhaahaa qubays. Qubayska sharciga waxaa weeye biyuhu inay ku shubmaan jirka bini aadamka dhammaantiis. Calaa jamiici albadan waxaa looga ixtiraazi walow qadra waaxidaba ha noqoto, hal dhibic ba Allaha ka dhigay, haddii jirkii meel ka mida biyuhu aysan gaarin, dee qubayskaasi ma ansixin, qubayskaasi ma ansixin. Biniyatin makhsuusa la yidhina waxaa baxay biyihii haddii jirkii aad isaga shubtid, laakiin wax niyo ah aadan la imaanin oo niyo muctabara aadan la imaanin, dee qubayskaasi ma noqonayo kii sharciga ahaa. Waa qubays aad iska qubaysatay mooye, kii sharciga ahaa ma noqonayo. Waladii midkii yuujibu algusla, qubayska waajib yeela, sittatu ashyaa'a, lix shay. Qubayska waxyaalaha waajib yeelaya waa lix shay. Lix shay sheekhu wuxuu ula jeedaa axadu sittati ashyaa, lix shay mid ka mida way, midkood ayaa lagala jeedaa. Ee lixdoodu inay kugu kulmaan shardi ma aha, lixdoodu inay kugu kulmaan shardi ma aha. Lixdaas mid uun ka mid ah hadduu ku asiibo oo uu kugu dhaco, qubayskii waajib. Halaaatun, saddex, saddexdaasoo minhaa min asittati, ee lixdii ka mid ah, tashtariku fiiha fi halaathati, saddexdaas waxaa shirko ku ah alrijaalu waannisaa'u, raggii iyo dumarkii. Lixdaas saddex ka mid ah shirkay ku yihiin, saddexna waxaa khaas la'ah dumarkii, saddexna dumarkii ayaa khaas la'ah, saddexna shirkaa lagu yahay. Wa hiya halaathada shirkada lagu yahay iltiqaa'u alkhitaanayni, Labadii gudniin kulankoodii, iltiqaa'u alkhitaanayn, iltiqaa'u maxalli alkhitaanayn ayaa lagala jeedaa. Labada gudniin maxalkoodii, maxalkaas kulmiddiisii, meesha haweenka laga gudo iyo meesha ragga laga gudo haddiiba ay kulmaan oo meesha ay isgalaanba qubays ayaa waajibaya. Wa yucabbaru waxaa laga cabbiraa can haadaa kan xaggiisa waxaa laga cabbiraa kaasoo al iltiqaa'i ee kulanka ah. Kulankaas waxaa kaloo laga cabbiraa, ulajeeddada laga cabbiro waxaa weeye biilaaji xayin, ruux nool gelintiisii, ruuxaas nooloo waadixin ee cad, dukuuratan aw unuuhatan, ama ninnimo ku cad ama naagnimo ku cad. Ruux nool oo ninnimo ku cad ama naagnimo ku cad inuu geliyo kulanka macnaha lagala jeedo. Ruuxaasoo khayaba geliyey xashafata dakari, dakarka qaybtiisa hore. Dakarta waxaa la yidhaah waa cawrada ragga meesha maxalulkhitaanka ee gudniinta qaybtiisa hore, qaybtaa xashafatu dakarka la yidhaha gelinteedii. Dakarkaasoo minhu min alxayi alwaadixi, qof nool oo ninnimadiisu caddahay xaggiisa ka ahaaday gelintiisii. Ow amase qadrahaa qadraalxashafati, ama xashafatu dakarkaa qadar la eg qadarkaas gelintiisii, min maqduucihaa maqduuci alxashafati, xashafada ruuxii laga jaray xaggiisa xaal qadarku uu ka ahaaday, fii farjin, farji dhexdiisii uu dhex geliyo. Kaasaa lagala jeedaa, yacni kulan macnaha lagala jeedo waa sidaas. Maxalulkhitaanayn marka la leeyahay ha kulmaan, macnaha kulankaas lagala jeedo macnahaas waa ruux dakara ee nin ah oo waadixee cad oo ninnimadiisa ku cad, inuu markaa qaybta hore oo dakarkaa ama qaybtaa hore oo dakarkaa ee xashafada loo yaqaano qadarkeedii. Qadarkeedii maxaa lagala jeedaa? Haddii lacalla xashafatu dakarku uu ka go'an yahay, intii hore qofku hadday ka maqan tahay oo ay ka go'an tahay, maxaa la xisaabi? Qadarkii la eg qaybta u baaqiya xashafadii in la eg hadduu farjigii uu dhex geliyo, qubaaskii waa waajib. Xataa wax mani ah yaysanba ka imaan hadduu doono, wax mani haddaysan ka imaan xataa qadarkaas xashafadii ama haddii xashafadu ay ka go'an tahay qayb la mida hadduuba farji dhex geliyo, qubaaskii wuu waajib. Wa yucabaru waxaa laga cabbiraa can haadaa kan kaasoo aliltiqaa'i kulanka ah biilaaji xayin, ruux nool gelintiisii, ruuxaasoo waadixin ee cad oo muxuu ka cad yahay? Dukuuratana hadda lagala jeedaa, unuusa meesha kuma jirtee, dukuuratan ninnimo ku cad, ruux ninnimo ku cad ayaa geliyey. Xayigaasoo khayaba xashafata dakari, dakarka qaybtiisa hore geliyey, dakarkaasoo minhu min alxayi alwaadixi, qofkii noolaayoo ninnimada ku caddaa xaggiisa ka ahaaday, aw amase qadrahaa qadraalxashafati, ama xashafada qadar la eg geliyey, min maqduucihaa maqduuci alxashafati, xashafada ruuxii laga jaray xaggiisa xaal qadarka uu ka ahaaday, fii farjin, farji ayuu dhex geliyey. Hadde farjiga maantay waxaa lagala jeedaa maa yacumu addubura, walow duburkaba Allaha ka dhigay, saasaa lagala jeedaa macno caama. Ee hadda shardi ma aha farjigii oo cawradii haweenka keliya inuu dhex geliyo keliya lalama jeedaya. Haddii lacalla farjigii intuu ka wareegsado duburka iyo dabada uu dhex geliyo xashafadiisii ama xashafadii qadarkii uu dhex geliyo, faqad wajaba alghuslu, wa qubaaskii waa waajibay. Ee hadda farjiga waxaa lala jeedaa maa yacumu addubura, wixii marka duburka camimayey uunbaa lagala jeedaa. Ee hadda farjigii oo meesha haweenku ka kaadiyaan uun keliya lagalama jeedo, waa wax caama, ama dubur ha noqdo ama farjigii ha noqdo, hadduuba meeshaa dhex geliyo yaysanba ka imanin haddii doono wax mani ah ama wax biyaa yaysan ka imanine, qubaaskii mar walbaba wuxuu noqon waajib. Wayasiiru wuxuu ahaanaa alaadamiyu, ruuxii bini aadamiga loo nisbeeyey, aadamigaasoo almuulaju fiihi dhexdiisa wax la geliyey, junubanuu asna noqona.
Ruuxii bini aadamka ahaayo isaga wax la dhex geliyey, ama dabadiisaa laga geliyey ama farjiga meesha uu ka kaadinayaa laga geliyee, isaguna junubuu noqon. Biilaaji maa, bisababi iilaaji maa, shay gelintiisa sababtiisuu junub ku noqon, shaygaasoo dukira huwa shayga la soo sheegay. Wixii la soo sheegay haddiiba la dhex geliyey junubuu noqon. Wax la soo sheegay maxaa lagala jeedaa? Min alxashafati ow qadrihaa min maqduucihaa. Waa xashafadiiyaa la geliyey ama xashafadii qofkii laga jaray in la mida xashafadii ayaa la dhex geliyey. Ruuxaas wax la dhex geliyey isaguna wuxuu noqon junub, oo isagana waxaa ku waajibaya qubaysaa, isagana ku waajibaya. Haddii marka wayasiirul aadamiyu la yidhi, maxaa baxay? Alaadamiyu la yidhi waxaa baxay wixii aan bini aadam ahayn, kalbahiimati, xoolihii oo kale, mid saqajaan oo xoolo waxgeliyey oo kale. Haddii xoolihii mukallafa ma aha, maxaa ku waajibaya iyaga? Mukallafa ma aha, maxaa iyaga ku waajibahayo? Waxaa kale culimmada fuqahada leeyihiin alaadamiyu la yidhi waxaa lagala jeedaa maa yashmalu aljinniya laga wadaa, wixii jinniga xataa shamilaya waa laga wadaahoo. Haddii aannu qabanno culimmada bacdulfuqahaa oo dhahaya jinniga nikaaxoodu waa ansixi oo bini aadamka iyo jinnigu waa isguursan karaan, kitaabu nikaax ayuu noogu iman doonaa khilaafaasi ku jira. Haddaan qowlkaas qabanno oo maalan haweenaydii jinniyada ahayd uu dhex geliyo farjigeedii, faqad wajaba alghuslu, qubaasaa waajibay. Ee waxa meesha al aadamiyu la yidhi ku baxay waa bahiimadii iyo xoolihii wixii la mida, leanno iyagu mukallafa ma aha. Amaa jinnigu waa mukallaf, jinnigu mukallaf weeyo, isagana qubaasaa ku waajibayo. Oo marka jinkiina meeshuu soo geli, waa ka xaashiyada hoos kaa dhahaya wa midluhu aljinniyu, ruuxii bini aadamka ahaa waxaa la mida jinniy, jinnigiina waa la mid, bikhilaafi hayrihimaa, bini aadamka iyo jinniga hayrkood khilaafsan, kalbahiimati, neef xoolaa maxaa ku waajibahayo isaga? Hadda maxaa ku waajiba? Mukallafa maba ahanba, mukallaf ma ahan. Haddii marka tacriifka waxaanu ku soo qaadannay biilaaji xayin ayaa nidhi, biilaaji xayin, ruux nool gelintiisii ayaanu nidhi. Ama almeytu, meydkii, falaa yucaadu, lama soo celiyo, gusluhu, guslulmeyti, meydka dhaqiddiisii lama soo celiyo, biilaajin, bisababi iilaajin, gelin sababtiisa looma soo celiyo, fiihi filmeyti, meydkii dhexdiisii wax la dhex geliyey. Ruuxii iska meydka ahaa biqudratillaahi wax la dhex geliyey, haddii markaa qubayskiisii lama soo celinayo, dhaqiddiisiina waxba lama soo celinayo. Horena waan u soo qaadannay mas'aladan, mas'alo la mid a baabulwuduu ayaan ku soo marnay, oo baabulwuduu waxaannu ku soo marnay laa yantaqidu wuduu'u lmeyti, meyd weese kama burto ayaan ku soo qaadannay baabulwuduu. Waa sidaasoo kale oo hadda masaladii mas'alo la midana waxaannu maraynaa baabulgusli aanu maraynaahoo falaa yajibu cala almayiti guslun bisababi janaabatin, isagana meydka qubays uguma waajibo janaabo sababteeda, janaabo sababteeda meyd isagana qubays uguma waajibo. Inta la mayray la dhihi maayo ha la soo celiyo meydkii janaaba ku dhacday, isagiyaa wax la dhex geliyey, ama maalan dakarkiisii ayaa istidkhaal la sameeyey oo qofaa isdhex gelisay dakarkiisii, waa isla mid. Meyd lama soo celinayo mar walbaba, mar walbaba lama soo celinayo dhaqiddiisii. Waa ka xaashiyadu hooskaa dhehaysa wakadaa biistidkhaali dakarihi, haddii meydka dakarkiisii qof uu isdhex geliyo isagana waa sidaasoo kale. Lacalla waxa hadday dhacaan ilaa masalay u baahan tahay, hadhihin see dakar haddii laysu gelin meyde, lacalla hadday dhacaan masalay u baahan tahay. Wuxuu hadday dhacaan saqajaan iyo balaayo o dhan adduunyadan iska joogtee, haddii dakarkii meydkii haweeney ay isgeliso iyagana markaa ma la dhahayo meydkii la dhaqay qubayskiisii ha la soo celiyo, ma la dhahayo. Fakamaa laa yantaqidu wuduu'uhu laa yucaadu gusluhu, sida weesadiisuba aysan u burin janaabana kuma waajibto meydka, janaabana meydka isagana kuma waajibto. Marka xaashiyada saasuu ku leeyahay wakadaa biistidkhaali dakarihi waa la mid, kaan istadkhalad imra'atuna isgelisay dakara almeyd, bal haadihi suuratu hiya almunaasabatu limafhuumi alxayi, mafhuumkii xayi suuradana munaasab uu ku leeyahay sheekha inuu ka ixtiraas bixiyo. Wa ama alkhunhaa, nimownaagii alwaadix ayaa tacriifka noogu jiray. Tacriifka waxaa noogu jiray biilaaji xayin waadixin cad ayaa noogu jiray. Wa ama alkhunhaa, nimownaagii, nimownaaggaasoo almushkilu annaasa, dadka ishkaal geliyey oo.
Oo aan la garanayn xaaladiisu inay rag tahay iyo inay dumar tahay, midna aan la garanaynin. Falaa gusla qubays calayhi cala alkhuntha, khunthalmushkil dushiisii qubays ma ahaanin, biilaaji xashafatihi, bisababi ilaaji xashafatihi, xashafadiisii, waa xashafatu dakariha lagala jeedaa, dakarkiisii, dakarkaa xashafadiisii gelintiisiiyo fii farji hayrihi uu dhex geliyo, oo meeshii xashafada oo ragga u ekayd, ilaa laba aalaba waa leeyahay, horena waan u soo qaadannay hadduu mushkil yahay, aaladii haweenkana waa leeyahay, qalabkii raggana waa leeyahay, qalabkii raggana meeluu ku leeyahay, qalabkii dumarkana waa ku leeyahay. Meeshii marka ragga uu uga ekaa, aaladii dakarka uu uga ekaa, meeshii uu soo qabsaday oo haweenayuu dhex geliyey, qubays ma ku waajibi? Ma ku waajibayo, ma ku waajibayo. Liannahu masaladana waxay la mid tahay masalatu alwuduu, masaladii aan ku soo marnay, masalatu alwuduu, masaladii aan ku soo marnay ayay iyaduna la mid tahayoo masalatu alwuduu maxaan ku soo marnay? Aalada dakarka uga eg iyo aalada uu uga eg yahay dumarka, labadiisaba markay wax ka soo baxaan markaas ka bacdi ayaa weysadu ka buri jirtay khunhaa mushkilka. Kanna sidaan weeyo, midkan khunhaa mushkilka labadiisa aalo, aalada uu ragga uga eg yahay iyo aalada uu dumarka u eg yahay, tanna hadduu asagu wax ka geliyo, middii dumarka uu markaa uga ekaana wax laga geliyo hal mar, faqad wajaba alghuslu. Markaas suuraddaasaa khunhalmushkil qubays uu ugu waajibi karaa. Suuraddaas markaasuu khunhaa mushkil ay qubays ugu waajibi kartaa. Waa sidii masalatu alwuduu aan ku soo marnay, masalatu alwuduu sidaannu ku soo marnay. Marka saasuu ku leeyahayoo sheekhu wuxuu ku yidhi: falaa qusla qubays calayhi khunhaa mushkil dushiisa ma ahaanin, biiilaaji xashafatihi, bisababi iilaaji xashafatihi, xashafadii gelintii, xashafadiisii gelintiisiiyo fii farji hayrihi uu geliyey, qof kaluu farjigiis geliyey. Walaa biilaajin, bisababi iilaajin, dhexgelin sababtiisana khunhaa mushkilkii qubaysku uguma waajibayo fii qubulihi, qubulkiisii la dhexgeliyey. Meeshii dhinaca haweenka uu uga ekaay ayaa la dhex geliyey, dakar la dhex geliyey, ma ku waajibahayaa qubays? Maya. Waa in labadiisa aaladoodba markaa isticmaal hal mar uu ku dhaco, aaladdii uu ragga uga ekaa iyo aaladdii dumarka uga ekaa, miduu dumarka uga ekaana wax laga geliyo, tii uu markaa ragga uga ekaana asagu wax ku geliyo. Labada aaladood markuu sidaa u isticmaalo, faqad wajaba calayhi alqusl. Xaaladdaas halkaas xaalo uun markaasaa qubaysku ku waajibay, sida mas'alatu alwuduu aan ku soo marnay. Walidaalika saasuu xaashiyada Sheekh Ibraahim Albaajuuri hoos wuxuu kaa leeyahay: walow ijtamaca, hadduu kulmo, iilaaju xashafatihi fii hayrihi, khunhaa mushkilkiiyaa xashafadiisii hayrkii dhex geliyey, wa iilaaju hayrihi, asaga hayrkiisna wuxuu geliyey fii qubulihi, wajaba calayhi alghusl. Markaasaa qubaysku uu ku waajibi, li'annahu ajnaba, waa junubay, walaa budda, ma ka fakan karo inuu junub noqday, laga maarmaan wey markaa inuu junub noqday. Fain kaana rajulan, hadduu xaqiiqa ahaan nin ahaa, faqad ajnaba, wuxuu ku janaaboobay biilaaji xashafatihi fii hayrihi, xashafadiisii uu hayr noqday. Wain kaana imra'atan, hadduu xaqiiqa ahaan haweenay ahaana, faqad ajnaba, wuxuu ku janaabooday biilaaji hayrihi fii qubulihi, qubulkiisiyaa la geliyey. Marka markan kama fakanayo, labadiisii aaladoodba haddii sidaa loo isticmaalay, markaas uunbaa qubaysku ku waajibo. Wa min almushtaraki, kii shirkada lagu ahaayoo la wadaagsaday waxaa ka mid ah oo raggii iyo dumarkiiba ay shirko ku yihiin, inzaalu ay khuruujulmaniyi, maniga soo bixiddiisii ayaa ka mid ah, min shaksin, shaksi xaggiisana uu ka soo baxo manigu, bikayri iilaajin, waxgelin hayrkiis uu manigu uga soo baxo. Wain qallal maniyu, manigu haba yaraado, wadaalika ka qadratin, hal dhibac oo kaleba ha noqdo. Waxyaalaha ragga iyo dumarku ay shirkada ku yihiin oo labadoodaba markaa qubaysku uu ku waajibayo waxaa ka mid ah haweenaydii ayaa maniyu ka soo baxday, iyadoo marka wax iilaaja aan lagu samayn, wax iilaaja oo waxgelina iyadoon lagu samayn, ama ninkiiyaa maniyu ka soo baxday isagoo wax iilaaja aan samayn, wax uu meelgeliyay isagoon jirin, oo maalan waa ixtilaamay oo waa isagoo iska calwasaadayo ku ru'yooday, ama haweenkii iyo waxyaalahaasuu ku fekeray asagoo meel iska fadhiya, biayi kayfiyaba ha uga timaado, marba haddiiba meni ay meeshii timaado, isagana sidaasoo kale qubays ayaa waajibay.
Wain qalla almaniyu ayuu sheekhu ku yidhi, manigu haba yaraado hadduu doono, wadaalika ka qadratin, hal dhibac oo kale, hal dhibacba ha noqdo. Walow kaanat almaniy, manidu haba ahaato haddii ay doonto, calaa lowni dami, midabka dhiiggaba ha ahaato. Yacni manidii yaysanba caddaan hadday doonto, midabkii dhiiggaba haba uga soo baxdee, marba haddii aahaarteedii iyo calaamaadkii lagu yiqiinnay maninimada haddiiba laga helo, midabka la fiirin maayo. Calaamaadka lagu yiqiino waxaa ka mid ah ataladud, in lagu macaansadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah riixu riixulcajiin, yacnii waxyaalaha markii ay soo urayso sidii cajiinkii oo kale, kar kar sidii cajiinkii oo kale inay leedahayaa ka mid ah. Taladudaa ka mid ah in lagu macaansanayo. Marba haddii sifaadkaa laga helo, tilmaamaheedii laga helay, bis weeye, midabkeeda la fiirin maayo. Calaa lowni dam haba ahaato, midabkii dhiigga haba ahaato. Laakiin curifa, wuxuu ku leeyahay Ibraahim Albaajuuri, laakiin haddii lagu garto weeye bikhawaasihi assaabiqati, waxyaalihii khawaaska ahay, cajiinkii iyo urkiisii inuu leeyahay oo kale, iyo tadafuqii, boodboodkii, iyo waxyaalihii taladudkii, ku macaansigii, iyo khawaastiisii haddii laga helo. Walow kaana alkhaariju, walow kaana almaniyu alkhaariju, maniga soo baxay bijimaacin haba ahaado, ow hayrihi hayriiljimaac ha ahaado, fii yaqadatin soo jeed ha ku soo baxo, ow noomin ama hurdo ha ku soo baxo, bishahwatin ha ku soo baxo, ow hayrihaa hayri shahwo ha ku soo baxo, noocuu doona ha ku soo baxo. Yacnii jimaacuu ku soo baxay, haweenayuu jimaacay, waa soo jeedaa ama ma soo jeedo, hurduu ku soo baxay, ishtahuu uga soo baxay asagoo wax ishtiheeyey, asagoon waxba ishtihayn ayay uga soo baxday manidii, ay uga soo baxday wax ishtihaa isagoon samayn, waa isla mid. Min dariiqihi, manigu waddadiisii ha ku soo baxo, dariiqiisii ha ka soo baxo, dariiqaasoo almuctaadi ee loo caado lahaa. Dariiqii manidu uu ku soo bixi jiray waa meesha dakarka ee cawradii ragga ama haweenka, meeshii maaragtaa cawradoodii dhinaca dariiqii lagu yiqiinay ha ku yimaado, ow amase hayrihi hayri dariiqihi almuctaadi, ama dariiqii loo caado lahaa hayrkiis ha ku yimaado. Yacni ma la kala farqinayo, dariiqii iyo waddadii uu soo mari jiray ayuu soo marayuu ku yimid, qubaaskii waa waajib. Dariiqii lagu yiqiinay mooye dariiq kaleu ku yimid, oo dariiqu ku yimid maxaa ka mid ah? Maalan dhabarkii dhinaciisii, dhabarkii dhinaciisii uu ka yimid manidii, biswa faqad wajaba alghuslu, qubaaskiyaa waajibay. Waa ka sheekhuba kugu mihaaliyo, wuxuu ku yidhi: wadaalika ka ininkasara sulbuhu, waa isagoo dhabarkiisu uu jabay oo kale, fa kharaja maniyuhu, shakhsiga manigiisina uu sidaa ku soo baxay. Marka muxuu mihaal iyo tusaale u noqonaa? Min hayri dariiqihi almuctaad uu ku yimid, dariiqii lagu ogaan jiray mooye dariiq kaluu ku yimid manigii, qubayskaa waajibaya mar walbaba. Laakiin culimmada fuqahadu waxay leeyihiin manigu markuu dhabarka oo kale ka yimaado, markii qubaysku uu waajibayo, waxaa shardi ah idaa kaana mustaxkiman, waa inuu mustaxkim yahay. Mustaxkim waxaa lagala jeedaa kharaja bigayri cilla, cillo la'aan waa inuu u soo baxay, oo shahwe iyo kumacaansi iyo waa inuu sidaas u soo baxay, nidaamkaas waa inuu ku soo baxay, cillo la'aan waa inuu ku soo baxo, waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah maca insidaadi alasliyi, maxalkii asalka ahayna waa inuu xirmo. Meeshii markii hore manidu ka iman jirtay waa inay xidhan tahay, oo meesha dhabarka hoostiisa ah ayaa duleel uu uga furmay, maxalkii asalkaana waa inuu xirmo. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna khaarijan min taxti sulbi laa aclaahu, dhabarka hoostiisa waa inuu haddana ka soo baxo, dhabarka meel ka korraysa hadduu ka soo baxo qoorta iyo luqunta ama madaxa uu ka yimaado, ma lagu tirinayo midkii qubeyska waajib yeeli jiray. Marka saddexdaa shardi ayaa fuqahadu u shardiyeen manidu marka ay ku timaado dariiqii muctaadka mooye dariiq kale, waxaa shardiya an yakuuna mustaxkiman. Oo hadda shardigaa isagaaba kuu qoray xaashiyada Baajuurigiio, Waa ka hoos kaa dhahaya ow gayrihi ay gayri dariiqihi almuctaadi bishardi an yakuuna mustaxkiman, waa inuu mustaxkim yahay. Mustaxkim waxaa lagala jeedaa bian kharaja bigayri cillatin, cillo la'aanuu ku soo baxay. Yacni cillo-la'aanuu ku soo baxay ulajeeddadeedu laga leeyahay waxaa weeye mar uun dhabarka laga garaacay kaliya haddii manidii soo daadato, dee markaa qubayska ma waajibinayso, leannu cilluu la yimid. Waa inuu taladud iyo kumacaansi uga yimaado, taladud iyo kumacaansi waa inuu uga yimaado. Laakiin markii la garaaco bis hadduu dhabarka ka imanayo manidu eberey, markaa qubaysku markaa ma waajibinayo. Shuruuddii kale hadda ma uusan noo sheegin xaashiyada iyo sharaxa labadaba. Waxaa kaloo shardigii leeyihiin culimmada fuqahadu maca insidaadi alasliyi, maxalkii asliga ahaana waa inuu owdmo oo uu xirmo. Amaa haddii kii asalka ahaa uu furan yahay, dee markaa waxa muctabarka ah la fiirinaya waa midka asalka ah. Midka asalka wixii ka yimaado uunbaa manidii qubayska waajibinaysay markaa noqonaysa. Waxaa kaloo shardiga an yakuuna khaarijan min taxti sulbi, dhabarka haddana hoostiisa waa inay manidu ay ka timaado. Amaa hadday ka timaado madaxa iyo qoorta iyo waxyaalaha, haddii manidu ay ka soo baxdo, haddee markaa qubaysku ma waajibayo, qubaysku markaa ma waajibayo. Khaarij min taxti assulbi waa inuu yahay. Wadaalika ka in inkasara sulbuhu, waa inuu dhabarkiisii jabay, fakharaja maniyuhu, shakhsiga manigiisii uu sidaa ku soo baxay. Wa min almushtaraki, kii la wadaagsaday waxaa ka mid ah almowtu, mowdkiyaa ka mida, geeridii. Haweenayaa dhimatay ama nin rag ahaa dhintay, qubaysaa waajibay. Dee qubayskaasna wuxuu ku waajibay dadkii muslimiinta ahaa, waa fardulkifaayow. Dadkii muslimiinta ahaayoo markaa geeridaa maaragtaa ogaaday ayaa waajib ku noqonaya inay markaa dhaqaan meydkaa, inay mayraan oo ay dhaqaan iyaguu ku waajibu, leannu isagu mukallafnimadii uuba ka baxay oo wuu geeriyooday qofkani. Dadka muslimiinta uu ku waajibi inay mayraan oo ay dhaqaan. Wa min almushtaraki, midkii la wadaagsaday waxaa ka mid ah almowtu, mowdkii, geeridii ayaa ka mid ah, ilaa fi shahiidi, shahiidkii maahane. Ruuxii shahiidka ahaa bian qutila fii macrakati alkufaar ayaa lagala jeeda, oo waxaa lagu dilay macrakadii iyo dagaalkii gaalada ayaa lagu dilay. Falaa yajibu gusluhu, kaas in la mayro oo la dhaqo waajib ma aha, bal yaxrumu. Xaashiyada hoos wuxuu kaa leeyahy waaba xaaraanba, waaba xaaraanba shahiid in markaa la mayro oo la dhaqo waaba xaaraanba, marka ma la mayrayo. Wa ila alkaafira, gaalkii maahane, fa innahu laa yajibu gusluhu bal yajuusu. Gaal hadduu geeriyoodo waa iska bannaan tahay in la dhaqo, laakiin waajib ma ahan. Haddee waxaa lagala jeedaa kaafirkii aan xarbiga ahaynaa lagala jeedaa. Wa ila siqda, dhiciskii maahane, idaa lam tuclam xayaatuhu, noloshiisa haddaan la ogaanin, walam yadhar khalquhu, abuuristiisoo bini aadam uu suuradiisu u soo baxana haddaysan daahirin, kamaa sayaأtii tafsiiluhu fi ljanaa'is, oo dhiciska masaladiisa kitaabu ljanaa'is ayuu noogu iman doonaa. Wa halaaatun, saddexna, takhtasu biha bihalaaثati, saddexdaas waxaa khaas ku ah annisaa'u, dumarkii ayaa khaas ku ah. Saddex mas'alo oo masaa'ilka qubaysku markaa waajib yeelaya ka midana dumarkii ayaa khaas laah. Wahiya halaaثada, midda ugu horraysa alxaydu, xaydkii. Xaydka maxaa lagala jeedaa? Ay damu, dhiiggii, dhiiggaasoo alkhaariju ka soo baxay min imra'atin, haweeney xaggeeda ka soo baxay, haweenaydaasoo balaqad gaartay 9 siniina, 9 sano gaartay. Xayd waxaa la yidhahaa dhiig ka soo baxay haweeney 9 sano gaartay. 9 sano gaartay maxaa baxay? 8 jir iyadoo ah ama 8 iyo bar iyadoo jirta ayaa gabadhii dhiig ay isku aragtay. Falaysa bixaydin, xayd ma aha, bal damu fasaadin, waa damulfasaad wey. Salaaddeeda waa iska wadanaysa, salaadda waa iska wadanaysaahe, waxaa lagu xambaaray infection iyo waxyaalo la mida, xanuun iyo waxbaa jiray, isi daaweeyaa la leeyahay. Marba haddii 9 sano wax ka yar dhiiggiiba uga yimaado gabadha iyadoo 8 jir iyadoo ah dhiiggii uu ka yimaado, hadde xayd ma aha xagga sharciga islaamka, waa infection iyo waxyaalo la mida ayaa ku haya, iska daawey ayaa lagu leeyahay. Ayidamu, dhiiggii weye, dhiiggaasoo alkhaariju soo baxay Min imra'atin haweeney xaggeeda ka soo baxay, haweenaydaasoo balaqad gaartay 9 siniina, 9 sano gaartay. Wannifaasu dhiig umuleedkii, dhiig umuleedkii, wa huwa nifaasku addamu waa dhiigga, dhiiggaasoo alkhaariju soo baxa caqiba alwilaadati, dhalidda ciribteeda, oo markii carruurku haweenayda markaa uu ka soo dhammaado oo xibnihii carruurkii bannaanka ay wada yimaadaan kulligiis, dhiigga markaa kabacdi imanaya waxaa lagu magacaabaa nifaas. Nifaas ayaa lagu magacaabaa, oo markaa isaguna wuxuu keeni qubays waajiba markii haweenayda uu ka go'o oo ay daahirsanayso, markaas uu ka istaagu ka go'o ayay qubaysanaya haweenaydu. Fa innahu addama dhiiggaasi muujibun wuxuu waajib yeelaa lilgusli, qubays ayuu waajib yeelaa, qadcan min qadcin, go'naan, ay biduuni khilaaf. Waa masalo go'anoo wax khilaafa uusan ku jirin. Haweenayda marba haddii xaydku uu ka yimaado, xaydku markay ka qubaysanayso, markuu xaydku u dhammaado inay qubaysanayso waa bilaa khilaafu. Nifaasku markuu u dhammaado, dhiigumuleedku u dhammaado inay qubaysanayso waa bilaa khilaafu qadcan. Waalwilaadatu qaybta saddexaad ee ugu dambayso haweenka khaaska ku ah dhaliddii, wilaadadaasoo almasxuubatu lala saaxiibiyey bilbalali, qoyaan lala saaxiibiyey, muujibatun hiya wilaadadaasi muujibatun mid waajib yeelaysa way lilgusli, qubays waajib yeelaysa, qadcan min qadcin, goyn, ay bilaa khilaaf. Qadcan waxaa lagala jeedaa bilaa khilaaf. Haweenaydu haddii ay dhasho, markaa markii ay dhashana cunuggii qoyaan iyo wax uun cunuggii ay dul saaran yihiinoo cunuggii uu qoyan yahay, haddii markaa haweenaydaasi inay qubaysanayso waa bilaa khilaaf. Qoyaanba haddii meeshii uu yimid waa bilaa khilaaf inay markaa qubaysanayso. Haddii qoyaan uusan jirinna, lacalla waa wax naadirehe, haweenaydii waa dhashay, qoyaanna ma jiro, qoyaanna ma jiro, see la yeeli? Waalwilaadatu dhaliddii, dhaliddaasoo almujaradatu laga dhartiray canilbalali, qoyaanka laga dhartiray, muujibatun waa mid waajib yeelaysa lilgusli, qubays ayay waajib yeeli filqowli lasaxi haddaan qabanno. Kan khilaafaa ku jira. Qowlka saxnimada haddaan qabanno, haweenaydii way dhashay, lacalla wax qoyaanana lama arkin, wax qoyaanana laguma arkin, markaa sida raajixa iyadana qubaysaa ku waajibaya. Markay dhashaba horay ka qubaysanba, markay dhashaba horay ka qubaysan, laakiin nifaaska markuu go'o markaas kabacdii nifaaska ay ka qubaysan. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala saaro. Sheekhu markuu soo dhammaystiray waxyaalihii lixdii shay oo qubayska waajib yeelayey, halkan wuxuu ka gudageli qaabka marka loo qubaysanayo. Qubays waajiba qofkii uu ku dhaco, qaabka markaa uu qubaysanayo iyo shuruudaha qubayska waajibka ah. Wa faraa'idu algusli, qubayska waajibaadkiisii, halaathatu ashyaa'a, saddex shay. Qofka marka uu janaabada ka qubaysanayo ama nifaaskii uu ka qubaysanayo ama xaydkii uu ka qubaysanayo, saddex shay ayaa shardi ah. Saddexdaa shay mid ka mid ah hadduusan la imanin, dee markaa wax qubays ah oo markaa qofkii ka ansaxaya ma jiraan. Axaduhaa, axadu halaathati, saddexdaa midkood, anniyatu, niyadii. Niyada la'aanteed qubaysku ma ansaxay. Qofku biyuu isku shubay, jirkiisii oo dhan biyihii wuu gaarsiiyey, laakiin ma niyeysan inuu ka qubaysanayo qubayskii waajibka ahaa. Qubayskii waajibkaa inuu qubaysanayo ma uusan niyeysan, ma ansaxayo qubayskaas. Haddii qubayska hadduusan ansixinna, salaaddii iyo cibaadaadkii oo dhan markaa la xidhiiray ayaan markaa ansaxaynin. Maxaa yeelay niyada sharcigu xikmadda uu u jideeyey waxaa weeye tamyiizu alcaadaati can alcibaadaat, waa caadada iyo cibaadada in la kala sooco. Aduu markii horeba si caadiya ayaad u qubaysan jirtay, oo markaad kululaatid iyo wasakhda markaad iska mayraysid iyo si caadiya waad u qubaysan jirtay. Kan marka waajibkaa iyo qubayskaagii caadiga ahaa maxaa kala saaraya? Waxaa kala saaraya niyada bis. Niyada waa inaad niyeysatid. Qubaysku hadduu waajib yahay niyu u baahan yahay laga maarmaan. Fayanwi ljunubu, ruuxii junubka ahaa wuxuu niyeysan rafca aljanaabati, janaabada koryeelkeedii ayuu niyeysan. Janaabadii markaa inuu iska kor yeelayo ayuu niyeysan, aw rafca alxadathi alakbari, Ama xadadkii weynaay koryeeliddiisiyuu niyeysan, ama xadadkii weynaa inuu iska koryeelayo ayuu niyeysan. Wa naxwa daalika almadkuur, kaas la soo sheegay wixii la miduu niyeysan, ka niyati istibaaxati salaad, inuu salaad bannaysanayo, oo amase niyati fardilgusli, qubays waajiba, ow adaa'i fardilgusli, qubays waajiba inuu gudanayo, aw ilgusli almafruudi, ama qubays la farad yeelay, aw ilgusli alwaajibi, ama qubays waajiba, iyo wixii la mid a ashyaadaas mid ka mid a ayuu niyeysan. Wa tanwil xaa'idu, haweenaydii xaa'idada aheedee xaydka ka qubaysanaysay, aw innufasaa'u, ama haweenaydii dhiig umulaadka ka qubaysanaysay, labadooduba waxay niyeysanayaan rafca xadathil xaydi, xaydka xadadkiisii, xadadkaa koryeeliddiisii, aw innifaasi, ow rafca xadathinifaasi, ama nifaaska xadadkiisii, xadadkaa koryeeliddiisii ayay niyeysanayaan. Oo haweenaydii markii xaydka ay ka qubaysanayso waxay markaa iyadu ay niyeysan rafca xadathilxayd ayay niyeysan. Tii nifaaskii iyaduna ka qubaysanaysay waxay niyeysan iyaduna sidaas oo kale rafca xadathinnifaasi, nifaaska xadadkiisii, xadadkaa koryeeliddiisii ayay iyaduna niyeysan. Waxaa kaloo sidaas oo kale iyaguna la mid ah haddii markaa iyaduna ay niyeysato algusl alwaajib, waa kaafinahay qubayskii waajibka ah haddii iyaduna niyeysato oo waxba xayd iyo aysan u banbixin, waa ansaxayaa. Wa takuunu niyatu, niyadu waxay ahaan maqruunatan mid lala xidhiiriyey biawali alfardi, waajibka kan ugu horreeya oo la mayrayo ayaa niyada waajiba in lala xidhiiriyo. Wa huwa awalulfardigu awalu maa ayoladii kii kan ugu horreeya wey yuqsalu huwa maaga la dhaqayo oo min acla albadani, jirka meeshii ugu sarraysay ah, ow asfalihi, asfali albadani, ama jirka meeshii ugu hoosaysay ah. Ilaa qubayska tartiib ma leh, haddaad doontana hoosaad ka bilaabi kartaa, haddaad doontana jirka meeshii ugu sarraysay ayaad ka bilaabi kartaa. Marka mar walbaba meesha biyaha aad ku bilaabayso markaad marayso, markaas way xilligii niyada. Haddaad rabtana hoos ka soo bilaab qubayska, haddaad doontana kor ka soo bilaab, liannu sidii weysadoo kale ma aha isagu. Weysada iyadu waxaa shardi ahayd tartiib, tartiib ayaa shardi ahayd, laakiin qubayska lugahana waad ka bilaabi kartaa, madaxana waad ka bilaabi kartaa. Sida sunnadaana waa noo iman doontaa oo nabigeenu samey jiray sala allahu calayh wasalam, waa in madaxa laga soo bilaabo, weliba qaybta midigta la mayro, kabacdina qaybta bidixda ah. Waa sida qubayskii markaa habka uu nabigu noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam. Laakiin hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeye ma ku ansixi karaa wey, haddii hoos laga bilaabo isaga ansixi wey. Marka mar walbaba meeshii qofku uu ka bilaabayo mayridda ama qubayska uu ka bilaabayo, markaasuu niyada uu la iman oo uu la xidhiirin. Wa huwa awalulfardigu, wa huwa fardigu awalu maa ayoladii kii kan ugu horreeya wey yuqsalu huwa maaga la dhaqayo min acla albadani, jirka meesha ugu sarraysa laga dhaqayo, ow asfalihi, asfali albadani, jirka meesha ugu hoosaysa laga dhaqayo. Falow nawaa, shakhsigii hadduu niyeysto bacda ghasli jus'in, qayb jirkiisa ka mida dhaqiddeedii ka bacdi hadduu niyadii la yimaado, markuu jirkiisii qayb ka mida uu dhaqay ka bacdi uu niyadii la yimid, wajaba icaadatu ghasli aljus'i, qaybtaas dhaqiddeedii soo celinteedii waa waajib, leannu qaybtii bilaa niyuu dhaqay, bilaa niyo ayuu dhaqay. Marka bilaa niyo hadduu dhaqay waa inuu soo celiyo. Maalan tusaale ahaan markuu madaxa uu ka bilaabayey, madaxii markuu mayrayey maba niyeysanba, wax niyaa lama iman. De wax niya hadduusan la iman madaxa mayriddiisii wax macno ah oo markaa meesha loo qabanayaa ma jiraan. Wakaannahu lam yaksil, isagoon dhaqinoo kale ayaa laga soo qaaday maadaama niyo la'aan uu dhaqay. Wa isaalatu najaasati, shuruudihii qubayskaa lagu jira. Wa isaalatu najaasati, nijaasada zuulinteedii, in kaanat nijaasadu calaa badanihi ay ilmuqtasili, qofkii qubaysanayay jirkiisa, jirkaa dushiisa haddii nijaasa ahaatay, waa inuu marka hore nijaasada iska mayro, ka bacdina uu qubayskii bilaabo. Haddii jirkiisa meel ka mida nijaasa ay ku taallo, nijaasada waa inuu iska mayro, ka bacdi qubayska uu bilaabo. Wa haadaa qowlkan Maa ay ladii qowlkii way rajaxahu alraaficiyu, Cabdulkariim Alraaficiyu saaxibu almuxarar, sheekhii la dhihi jiray Cabdulkariim Alraafici ee kitaabkii muxararka iyo manhaajka laga soo gaabiyey iska lahaan jiray, sheekhaasaa sidaas rajaxay oo wuxuu leeyahay sheekhaasi waa in marka hore nijaasada la mayro, ka bacdina qubayskii la bilaabo. Wa calayhi calaa maa rajaxahu raaficiyu, Sheekh Raafici sida uu rajaxay haddaan qabanno, falaa yakfii kuma filla ghaslatun dhaqid, dhaqiddaasoo waaxidatun hal mar ah, can ilxadai waannajaasati. Xadadkii xadathulakbar uu ula jeedaa, xadathulakbar qubayskii janaabada iyo wanajaasati nijaasadii, hal mar haddaad biyihii isku shubto oo tiraa jirkii waa wada gaarsiiyey, nijaasadiina way mayrantay, qubayskii waajibkaana waa iga baxay, hal maran biyihii ku wada daadiyo, nijaasadiina waa iga mayrantay, qubayskii waajibkaana waa iga baxay, maya uu leeyahay Sheekh Raafici. Sheekh Raafici wuxuu ku leeyahay maya, marka hore waxay ahayd uu ku leeyahay nijaasadan aad iska mayrto, ka bacdina qubayska aad soo bilowdid. Waa cinda alimaam alraafici saaxibu almuxarar raximahu allahu tacaala. Warajaxa wuxuu rajaxay asheekh Muxyidiin Annawawiyu, Sheekh Muxyidiin Annawawi raximahu allahu tacaala wuxuu asagu rajaxay aliktifaa'a ku kaaftoomid bighaslatin hal mar dhaqid lagu kaaftoomay, ghasladaasoo waaxidatin keligeed ah, canhumaa can alxadathi waannajaasati, xadadkii iyo najaasadii. Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala wuxuu rajaxay hal mar biyihii haddii aad isku daadisid, niyadii adigoo la imanaya, hal maraad biyihii isku shubtay, niyadiina waad la timid, nijaasadii jirkaaga taarneedna way zuushay, jirkaagiina meel ka qallalan ma jirto, niyana waad la timid, qubayskaas waa sax uu leeyahay Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala. Oo markaa nijaasada in gooni loo zuuliyo, qubayskana gooni uu noqdo shardi ma ahan uu leeyahay Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala. Wa maxalluhu maxalulkhilaafi baynahumaa, bayna shaykhayni, labada sheekhoo Sheekh Raafici iyo Imaamu Nawawi khilaafkooda, khilaafkaas maxalkiisa meesha ay isku khilaafsan yihiin waa xaggee? Maxalkiisu waxaa weeye maa idaa kaanat innajaasatu xukmiyatan, waa nijaasadu hadday tahay nijaaso xukmiye ah. Markaas way meesha ay labada sheekh isku khilaafsan yihiin, nijaasadu hadday xukmiye tahay. Hadda nijaasa cayniya iyo nijaasa xukmiya horaannu kutubtii yaryaraa ilaa safiinihii ayaan ku soo kala barannay farqiga ugu dhexeeya. Nijaasada xukmiyada waxaa lala jeedaa maa laysa lahaa riixun walaa dacmun walaa lown. Meeshii nijaasa waad hubtaa inay kaaga taallo, waa nijaaso aan ur lahayn, dhadhan lahayn, midab lahayn, ayaa waxaa la yidhaha xukmiyaa la yidhaha. Nijaasada noocaasa markii jirkaaga ay ku taallo, markaas way marka labada sheekh ay isku khilaafsan yihiin. Markaas wey marka uu leeyahay Sheekh Cabdulkariim Alraafici halmar dhaqid kuma filla, Imaamu Nawawina uu leeyahay way ku filan tahay halmar dhaqid, waa middaas nijaasadaas oo xukmiyadaa wey. Amaa idaa kaanat najaasatu, najaasadu hadday tahay cayniyatan, aragti mid loo nisbeeyey, wa hiya alatii lahaa dacmun wa lownun wa riixun, waa nijaasadii ur iskale oo dhadhan iskale oo markaa midab iskale, wajaba ghaslataani, laba dhaqid ayaa waajibaya, canhumaa can alxadathi waannajaasati, najaasadii iyo xadathul akbarkii xaggoodii laba goor waa inaad kala dhaqdid. Markaas labadoodu sheekh way isku waafaqsan yihin. Markaa nijaasadu hadday tahay nijaaso cayniye ah oo ur ay leedahay oo meeshii ay ka soo urayso, dhadhan ay leedahay, midab ay leedahay, markaa labada sheekhba waxay isku waafaqsan yihiin inaysan ku fillayn hal mar dhaqid oo biyo laysku daadiyo, oo markaa waa isku waafaqsan yihiin nijaasadiina gooni loo mayrayo, qubayskiina uu goonidiisa yahay, waa isku waafaqsan yihiin markaas. Ee maxalulkhilaaf goormay noqon? Nijaasadu marka ay tahay xukmiya. Wa iisaalulmaa'i, biyaha gaarsiintoodii ayaa shardi ah, ilaa jamiici shacri, Tinta dhammaanteed la gaarsiiyo, walbasharati jirka dhammaantiis la gaarsiiyo. Waxaa kaloo qubayska shuruudihiisii ka mida tinta dhammaanteed ha badnaato, ha yaraato, madaxa ku taallo, garka ha ku taallo, meeshay doonto tinta ha ku taallo, in tinta dhammaanteed biyaha la gaarsiiyo. Jirka dhammaantiisna meel qallalan waa in laga waayo, kulligiis waa in biyaha la gaarsiiyo shardi. Haddii hal meel oo ka mid ah oon biyo gaarin ay jirkii ku jiraan, haddee markaa qubayskii maba ansaxayaba. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa beddela jamiici usuuli, jamiic beddelkeedii usuuli ayaa nuskhooyinka qaar qabaan, oo jamiicaas booskeeda in usuuli la dhigo. Wa iisaalulmaayi biyaha gaarsiinteedii ilaa usuuli shacri, tinta jirdaheeda, jiriddeeda iyo walbasharati jirka in la gaarsiiyo saas wey. Walaa farqa, farqi ma ahaanin, bayna shacri ra'si, madaxa tintiisii, iyo wagayrihi hayri shacri ra'si, madaxa tintiisa kayrkiis farqi ma leh. Tinoo dhan waa in biyaha la gaarsiiyo qubays, ama madaxa tintu ha kaaga taallo ama meel kale ha kaaga taallo. Walaa bayna alkhafiifi, tintii yarayd oo fududayd, khafiifkaasoo minhu min ashacri tintii ka mida, iyo walkahiifi tintii badnaydna farqi ma laha iyaduna. Tintu ha badnaato ha yaraato, kulli waa in qubayskii la wada gaarsiiyo. Wa shacru tinta shacrigaasoo almadfuuru ee la tidcay. Haweenaydii maalan tintu hadday tidcanto, tintii u xirxiran tahay, qubayskiina uu ku waajibo, see yeeli? Ma furfuri tintaas marka xirxiran oo tidcan, ma furfuri. Wa shacru tintii shacrigaasoo almadfuuru ee la tidcay, in lam yasililmaau biyuhu haddaysan gaaraynin ilaa baadinihi baadini shacri almadfuur, tintaas la tidcay gudaheeda dhexdeeda haddii biyihii aysan gaaraynin, ilaa binaqdi furfurid maahane, in tintii la furfuro maahane, si kale haddaysan ku gaaraynin, wajaba naqduhu naqdu shacri, tintaa furfuriddeedii waa waajib. Gabadhii haweenaydii tintii tidcatay oo iyadoo xaragoonaysa tintii sidaa u tidcatay, qubaysna uu ku waajibay, waxaa la fiirinayaa biyihii ma gaarayaan tinta gudaheedii oo tin qallalan ama meesha ku reebayaan biyihii. Hadday wada gaarayaan xaragadeedii way haysan kartaa, ma furfurayso. Laakiin haddaysan biyihii gaaraynin oo hal tinoo qallalan ay soo harayso ay og tahay, waa inay furfurto tintii, waa inay furfurto si tintii dhammaanteed biyihii markaa ay u gaaraan. Walmuraadu muraadka ulajeeddada laga leeyahay bilbasharati, albashara korkaas muraadka laga leeyahay waxaa weeye daahiruuljildi, maqaarka muuqaalkiisa wey. Intii maqaarkaaga ka muuqata oo ishuba ay qaban karto waajib wey. Wayajibu waxaa waajibaya ghaslu maa ayoladii kii dhaqidiisii dahara huwa maaguba ka muuqday min simaakheey uduneyhi, shakhsiga labadiisa dhegood, labadaa dhegood duleelkeeda, labadaa dhegood duleelkeeda qofka kula fadhiya inta uu ka arki karo isagoon dhegtii kala jiidin wey. Dhegtii isagoon kala jiidin caadi hadduu dhegtaa sidaad u fiiriyo duleelka intuu ka arki karo waa waajib in biyihii la gaarsiiyo. Qofka kula fadhiya duleelkaa dhegta inta uu ka arki karo waa waajib biyihii inaad gaarsiiso. Oo biyihii masalan calaacasha intaad ku shubatid ayaad sidan dhegta u leedahay, intaad soo jalleeciso si meeshan yaroo daahirkan kore oo muuqda oo inta qofka kula fadhiya u arki karo. Laakiin sidaa intaad dhegtii u qalloociso biyihii sidan ha ugu shubin oo cudurku ugu dhicin, sidaa inta u qalloociso oo maqasho markaa baadinkii la dhaqaayo waa waajib. Maa yaraahu annaadiru min simaakhayka, qofku inta ku fiirinaya intuu simaakhaynkaaga ka arki karo inaad dhaqdo waa waajib. Intaad maqashid biyihii intaad soo qaato saan ha ugu shubin markaa cudurku ugu dhicin, markaas dhegtaad sidaa u qalloocin, markaasaa intaa daahirka ayaa sidaa u mayri, leannahu daahirkuu ka mid yahay, daahiruljasad, daahirulbadan uu ka mid yahay. Wa min anfin, wamaa ayoladii kii dahara ka daahiray min anfin sankii ka daahiray, sankaasoo majduucin ee la gooyey. Sankii intuusan go'nayn de meelo badanaa iska qarsoon oon la arkayn. Hadduu sidan caadiya yahay uusan go'nayn gudihiisa lama arki karo, laakiin sankii haddii la jaro meelo badanoo qarsoonayaa bannaanka imanaya, soo maahan?
Meelahaas bannaanka yimid waa waajib hadhow inaad dhaqdo markaad qubaysanayso, ilaa wixii waa kashifmeen, wixii qarsoonaan jiray waa kashifmeenoo bannaanka yimaadeen. Sankii waa la jaray, haddii la jaray wixii daahir noqday oo bannaanka yimid markaad qubaysanayso waajib inaad gaarsiiso. Wa min shuquuqi badanin, jirka dildillaaciisii ah. Dadka maalan luguhu ay ka dildillaacaan ciribta iyo ciribta dadka qaarkood ay ka dildillaacaan, dildillaacaas waa in la geliyo biyuhu dhexdiisa, waa inay galaan shardigu. Leanna waxaa weye meeshan dillaacda shalay maxay ahaan jirtay? Intaysan dillaacin baadinay ahaan jirto, in la mayraahi waajib ma ahaa jirin, ilaa way naga qarsooneed. Maanta laakiin dillaaca sababtiisii maxay ku noqotay? Daahiruljasaday ka mid noqotay. Daahiruljasad waa sidii sankii la gooyoo kale masaladiisii ay la mid tahay. Shuquuqda marka biyaha in la gaarsiiyo waajib. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya iisaalulmaa'i biyaha gaarsiintoodii ilaa maa'i ladii kii xaggiisii la gaarsiiyo taxta alqulfati, buuriyada hoosteeda ahaatay, buuriyadaasoo min al aqlafi kii beejada qabay xaggiisa ka ahaatay. Ruuxii beejada qabay oo aan la gudin markaa beejadaas hoosteeda inuu biyihii gaarsiiyo, li'annahu sharcan beejada hoosteedu maxay tahay? Daahiruljasad wa xagga sharciga saasuu yaqaanaa daahiruljasad wa, li'annahu qaybtani waa maqduucatan sharcan, sharci ahaan in la jaray xaq u leedahay, sharci ahaan in la jaro ayay xaq u leedahay. Adigaa un daysanaya mooye sharciga agtiisa waaba ka go'an tahay meeshaas, daahiray u tahay, bannaankay u taallaa sharciga agtiisa. Marka beejadaas hoosteeda wixii ahaaday in markaa biyihii la gaarsiiyo waajib wey, sida Sheekh Ibraahim Albaajuuri hoos uu kaa leeyahay, li'annahu daahirun xukman, xugun ahaan daahiru annaga noo yahay, bannaanku iska yaalla. Adiga haba baadinba agtaada ha ka noqoto wax qarsoone, sharciga agtiisa daahiri ku yahay, daahiru ku tirina daahiruljasad. Wain lam yadhar yuusanba noo muuqan xisan xagga dareenka iyo aragtida annaga yaananba u jeedine, laakiin sharciga markii la fiiriyo xisaabtiisa wuxuu xisaabta ku darsaday sharcigu meeshaas inay bannaanka taallo, saasaa sharciga agtiisa u xisaabsan wey. Marka beejada hoosteeda in biyihii qofku markuu qubaysanayo janaabada uu ka qubaysanayo inuu markaa gaarsiiyo waajib wey. Haddii masaladan marka laga hadlayana, marka laga hadlayo waa qofkii noolaa ayaa lagala jeedaa. Hadduu qofkii laakiin uu geeriyoodo see la yeelay isagoon la gudin? Isagoon la gudin qofkii hadduu geeriyoodo, maalan saqiirkii oo kale, cunuggii saqiirka ahaa isagoon la gudin ayuu sidaa ku geeriyooday. Waajibna waxaa noqonaysa sharciga maa taxta alaqlafi daahiruljasad uu ka mid yahay sharcan. See la yeeli marka? Wuxuu ku leeyahay sheekha Sheekh Ibraahim Albaajuuri, wa haadaa xukunkani fi lxayi, waxaan ka hadlayno waa qofkii noolaa. Wa ama almeyitu qofkii dhintay, faxaysu lam yumkin haddaysan suurtogelaynin ghaslu maa taxtaha, wixii beejada hoosteeda biyihii in la gaarsiiyo haddii markaa aysan suurtogelaynin, laa tusaalu lama goynayo, lama zuulinayo. Oo ma dhahayno meydkii aan gudno, meyd iska dhintay aan goyno si biyaha meesha ay u gaarsi, maya, hawshaas ma jirto. Maxaa dhibkaa sharcigu ku marsiiyey? Qofkii waaba dhintay, mukallafnimadii waaba ka baxaya. Waan soo marnay xataa weysadu inaysan ka jabaynin, mukallafnimadii waa ka baxay, ma la zuulinayo. Lianna daalika goynta haddaad goyso yucaddu waxaa lagu tirinaa israa'an yasid bihi bilmeyti aad yastay xuquuqdiis meel uga dhacday, waa xaqii meydkood ku tubatay. Qof meyda haddaad tidhaha waa gudahayaa si baajada hoosteedii biyihii ay u gaaraan oo quba, tacanudka noocaasoo kale ah sharciba ma aha taas, israaw. Wayudfanu waa la aasi bilaa salaatin cala almuctamadi cinda aramliyi. Sheekh Ramli wuxuu ku leeyahay bilaa salaadaa la aasiyuu ku leeyahay. Oo bilaa salaad salaaddii maxaa diiday? Wuxuu leeyahay Sheekh Ramli qubayskii hadde ma ansixin, dhaqiddii aan ansixin, ilaa dhaqiddii meelaa naga qarsoon daahiruljasad ka mid a. Dhaqidda haddaysan ansixin salaatuljanaasana lagu tukan maayo, sidiisaa loo aasi ayuu leeyahay. Waqaala Ibnu Xajar isagu wuxuu yidhi yuyammamu waa loo booraynaa camaa taxtahaa taxta alqulfa, beejada hoosteedii oo markaa biyuhu aysan gaari karin beddelkeedii waa loo booraynaa, wejiga iyo labada gacmood ayaa loo booraynaya. Wa yusallaa calayhi waana lagu dukanaa lidaruurati, daruuraana lagu tukadaa. Wa haadaa calayhi alcamal, saanaana lagu dhaqmaa. Hadalka Ibnu Xajar Ayaa lagu camalfali oo qof aqlafa haddii uu geeriyoodo oo markaa ay suurtogeli weyso beejadii hoosteeda in biyihii la gaarsiiyo, waa loo booraynaa, salaaddiina ma laga qadinayo, salaaddii ducadii iyo barakadii muslimiinta ma laga qadinayo, waa lagu dukanaa, waana loo boorayna. Walaa ba'sa bitaqliidihi fii hadihi almas'alati, dhib ma lahanuu yidhi Ibnu Xajar in la saarsado mas'aladan sitran cala almeyd, iyadoo la asturayo meydka, iyadoo la asturayo sha'nigiisa, iyadoo la asturayo sidaas wey. Haddii salaad la'aan laakiin la duugo maxay noqon? War maxaa ku dhacay? Su'aalaha la iska weydiin meydkii marka waxay noqonaya in bannaanku yaallo shu'uuntiisii marka dad ku sheekaystaa. Marka waa la saarsan wey, Ibnu Xajar aa la saarsan. Wayajibu waxaa waajibaya isaalulmaa'i biyaha gaarsiintoodii ilaa maa iladii kii la gaarsiiyo taxta alqulfati beejada hoosteeda ahaaday, qulfadaasoo min alaqlafi kii buuriyada qabay xaggiisa ka ahaaday. Wa ilaa maa iladii kii in biyaha la gaarsiiyana waa waajib. Yabduu huwa maagu muuqanaya min farji almar'ati, haweenayda cawradeeda wixii ka muuqanaya farjiga meesha ay ka kaadinayso, meeshaa markaa farjigaas wixii inta muuqanaysa, farjigaas inta muuqanaysa waa inay iyaduna mayrto cinda qucuudihaa, haweenayda fadhigeeda agteedana muuqanayso, liqadaa'i xaajatihaa, xaajadeeda gudashadeeda darteed ay u fadhiisato. Haweenaydu marka ay qadaa'ulxaaje u fadhiisanayso, kaadidii iyo wixii la mid ay u fadhiisanayso, inta ka muuqanaysa farjiga oo bannaanka imanaysa markay qubaysanayso waa inay intaa bannaanka imanaysa iyaduna ay dhaqdo. Haddii intaa bannaanka imanaysa farjigeedii aysan ka mayrin markii qubays waajib uu ku dhaco, dee qubayskii dhammaayaan ansixaynin, liannahu hada yucaddu min daahiri aljasad cinda sharci, daahiruljasad uu ka mid yahay. Wa mimaa iladii kii waxaa ka mida yajibu ghasluhu, maagaas dhaqiddiisu ay waajib tahay, almasrubatu ayaa ka mid a, dabada kulankeedii, dabada kulankeedii, dabada meesha ay ku kulmayso markaa markii qofku markaa uu istaago asturmaysa, markuu fadhiistana bannaanka imanaysa, markuu xaajada u gudanayo saxarada iyo wixii la mid a ama kaadida u fadhiisto inta markaa bannaanka imanayso masrubada, masrubadaas wa huwa multaqa almanfadi, duleelka iyo meesha ay ka kulmayaan, meesha duleesho laga saxaroonayo iyo meeshay ku kulmayaan weeye. Meeshaa duleesha inta bannaanka imanaya markuu qofku saxaroonayo ama xaajadiisa uu gudanayo, meeshaa duleelka inta bannaanka imanaysa iyadana waa waajib wey in la mayro oo la dhaqo, waajib wey. Li'annahaa maxaa yeele masrubada meeshaa dabadu ka kulmayso duleelka ah tadharu way muuqataa fii waqti qadaa'i alxaajati, wakhtiga xaajada la gudanayo ayay bannaanka timaadaa iyaduna. Meeshaa duleelka ah ee manfadka xilligaasay bannaanka imanu. Fatasiiru marka masrubadaa meesha duleelkaasi wuxuu ahaana min daahiri albadani, jirka muuqaalkiisii uu ka mid yahay, meelihii jirka muuqaalkiisu xagga sharciga uu ka mid yahay. Wallahu subxana wa tacala.